Madaxweyne Farmaajo ayaa booqasho mar kale ku tegey xarunta ciidamada ee General Gordon iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxaana uu halkaasi kulan kula yeeshay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha oo khudbad u jeedinayay saraakiisha ayaa hadalkiisa u dhigay hab garnaqsi oo kale ah. Waxa uu xusay in muddo 2 sano ay qabsadeen ciidamada Soomaaliya si dalka looga saaro goobaha ay ku hadhsan yihiin kooxaha dowladda ka soo horjeeda, taa beddelkeedna ay dowladdu daboosho baahiyaha ay qabaan ciidamada Soomaaliya, sida inay helaan xuquuqdooda oo dhammaystiran iyo inay helaan saanad ciidan oo ay ku dagaal tagaan. Taasi ma dhacday 2 sano kadib. Waa kan Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlaya.
Waxaan idinku yidhi 2 sana ma idinku yar tahay. Waxa igu tidhaahdeen darees ka qaado, iclaami dagaal, 2 sano waddanka ku xoreynaa haddii aad ka soo baxdo waajibaadkaaga. Maanta waxaan halkan la taagnahay marka labadii sano marka laga gooyo labadii bilood, hadda saddexdii bilood oo howlo kale ay bilowdeen, si joogto ah bil walba ma u helayseen raashinkiinna iyo mushaharaadkiinna? Ma u helayseen? Ciidamada qalabka sida, khaasatan ciidamada xoogga, bil walba ma u helaayeen? Idinku aad taliyaasha u tihiin, bil walba joogto ma u helaayeen?
Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay hesho taageero dibadeed iyo mid gudaha ah, kuwaasi oo aan doonayn in dalka Soomaaliya uu xasiloonaado, sida uu sheegay.
Waxa la rabo oo sida aan nahay hadda ay tahay inaan ku jirno waxa weeye, danta laga leeyahay waxa weeye wax walba oo nalaga rabo inaan yes nidhaahno, oo qabkii iyo dadnimadii iyo damiirkii Soomaaliyeed aan meel iska dhigno iyo sharafkii Soomaaliyeed aan meel iska dhigno. Sababtana waxa weeye dee dal waxaa cudud u ah oo xoog u ah ciidankiisa u ah. Kuwa gudaha kow waxa ka ah Shabaab oo iyaga naftooda gacan saar la leh, ee maxaan ku yidhaahdaa dibad gacan saar la leh.
Dowladdu waxa ay sheegtay inay ku dadaalayso bixinta mushaharaadka ciidamada dowladda, balse weli waxaa muuqata inaysan jirin tirakoob rasmi ah oo lagu sameeyey tirada iyo tayada qalabka ciidamada dowladda, sida uu qirayo Ra'iisul Wasaare Khayre.
Waxaan rabaa marka inaan u sheego taliyaha xoogga iyo taliyaha buluuska iyo qof walba oo garaadda haysta, waa inaan ku heshiinaa in ciidamada la diiwaan geliyo, xerooyinkooda ay joogaan, raashinkooda waa annaga bilownay 50% ka mid ah ama $30 bil walba akoonkooda in loogu soo shubo qofkii la diiwaan geliyey iyadoon dhicin 10 sano.
Muqdisho weli waxaa ka dhacaya qaraxyo iyo weeraro joogto ah, kuwaasi oo mar walba galaafta dad shacaba oon waxba galabsan iyo madax ka tirsan dowladda Soomaaliya. Kii u dambeeyey waxa uu ka dhacay dhisma ay deganeed wasaaradda shaqada Soomaaliya, waxaana ku dhintay dad tiradoodu ay ka badan tahay 10 qof, waxaana ku jiray wasiir ku-xigeenkii wasaaraddaasi. Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.